Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba maamulka deegaanka Axmaarada iyo taliska ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa si wada jira waxa ay ugu dhawaaqeen wax loogu yeedhay dagaal kala baxa ama dagaal kama dambaysa oo ay la geli doonaan kooxda TPLF ee indhowaalaba ay dagaalka khadhaadhiga kula jireen. Taliska ciidamada difaaca dalka Itoobiya waxa ay sheegeen in wax walba ay ku dhammayn doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamada difaaca dalka Itoobiya in uu soo dhammaaday dhammaanba diyaargarowga iyo qorshayaashii la doonayey in la isugu diyaariyo dagaal kama dambaysa oo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo maamulada kala duwan ee hoostaga maamulka Addis Ababa ciidamadoodu ay dhammaanba dagaalka kaga qayb qaadan lahaayeen. Hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Axmaarada ayaa isaguna sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay dagaal kama dambaysa, waxaana dagaalka uu ku sheegay dagaalkii lagu cidhibtiri lahaa gebi ahaanba kooxda TPLF, kaasi oo ka bilaaban doona deegaanka Axmaarada maalinimo aan idhaahdee saqbarhka caweysinimada caawa ama saqbarhka caawa qiyaastii bariga Afrika saacaddu marka ay tahay 10-ka ama 4-ta dambe, waa qiyaastii xilliga salaada subax ama aadaanka koowaada ka halkaasi oo sida uu sheegay gebi ahaanba ay ciidamada deegaanka Axmaarada, kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada kaabaya ee maamulada kale ee dalkaasi Itoobiya hoos yimaada iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaaradu dhammaanba ay kicin doonaan guluf cir iyo dhul ah, kaasi oo gebi ahaanba dambaska lagaga dhigi doono, sida uu sheegay hoggaanka nabadgelyada deegaanka Axmaarada kooxda TPLF ee caadaysatay weerarada iyo weliba dagaalada ay ku soo qaadayso gudaha deegaanka Axmaarada, meelo badan oo ka mid a deegaanka Axmaaradana ay ku qabsatay. Hoggaankani nabadgelyada waxaa lagu magacaabaa, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee maamulka Axmaarada, Sema Turneh, oo isagu ka hadlayey guud ahaanba xaaladda deegaankaasi, meelihii la qabsaday iyo weliba diyaargarowga dagaal ee ay indhowaalaba sida uu sheegay isugu diyaarinayeen ka hortagga kooxda TPLF, ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhammaaday wax walba, dhammaanna wixii ciidan ahaa agabkoodii iyo saanadii military iyo howlgalladii iyo wax allaale iyo wixii ay ku dhaqaaqi lahaayeen in la dhammaystiray, ballankuna uu yahay saqbarhka caawa in lagu guuro dhammaanba goobaha kooxda TPLF ay kaga sugan tahay deegaanka Axmaarada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba howlaha kooxda TPLF, waxaana uu ku hanjabay gebi ahaanba in la gaadhay xilligii ka ugu dambeeya kooxda TPLF gacanta lagu soo dhigi lahaa, wakhtigoodiina uu dhammaaday. Waxaa wacad uu ku maray inaanu jiri doonin hal mid ah oo ka tirsan kooxda TPLF oo dunidan guudkeeda kusii noolaan doona. Gaar ahaan waxa uu cimrigooda soo koobay ciidamada ku sugan gudaha deegaanka Axmaarada oo uu u qabtay iyaga noloshoodu inay ku eg tahay maalinimada berri ah, taasi oo sida uu sheegay loo diyaariyey wax walba, hawshooduna ay dhammaatay, keliya waxa hadhayna uu yahay in la xabaalo amaba la duugo. Ma aanu sheegin nolol iyo geeri midka ay ku duugayaan, balse waxa uu sheegay in dhammaanba ciidamada kooxda TPLF ee ku sugan gudaha deegaanka Axmaarada ay berri tahay maalinkii nolosha ugu dambeysay ee la wada aasi lahaa. Hadalladani mid la mid ah ayaa horay waxaa dhowr goor warbaahinta uga sheegaya taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Axmaarada oo lagu magacaabo General Tafara Mama iyo weliba kumanaan maleeshiyada oo uu isu keenay ayaa horay waxa uu ugu hanjabay amaba uu wacad ku maray in dhammaanba maleeshiyaadka kooxda TPLF nolol iyo geeri midkii lagu arkaba lagu xabaali doono, balse ilaa iyo haatan lama arag amaba ma jiraan cid ay xabaaleen iyada oo nool iyo xataa guulo ay ka gaadheen maleeshiyaadka kooxda TPLF. General Tafara Mama oo horey uga tiirsanaan jiray ciidamada militariga dalka Itoobiya, ahna sargaalkan gacanta taagaya ee kumanaanka ciidamada ahi ay ka dambeeyaanna.
Waxa uu wacad ku maray tiro ka 3 goor intii warbaahinta uu ka soo muuqday in uu soo afjari doono, maalmo koobanna lagu soo afjari doono kooxda TPLF, geeri iyo nololna lagu xabaali doono. Haatan waxaa isaga bedelay hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Axmaarada Turinah, oo isna wacad ku maray in maalinka berriya ay noqon doonto maalintii ugu dambeysay gebi ahaanba kooxda TPLF qaybteeda soo gashay gudaha deegaanka Axmaarada, hal qof ah oo ka nool aan la arki doonin, ee dhammaantoodba xabaalihii lagu duugi lahaa amaba lagu aasi lahaa haatanba ay diyaarsan yihiin. Ma aanu sheegin goobta laga diyaariyey xabaalahaasi iyo weliba qaabka loo duugi doono ciidamada deegaamo badan oo ka mid ah dhulka Axmaarada haatan iyagoo gacanta ku haya, kuwaasi oo aan filayo inaanay soo doonanin in la duugo, balse dagaal diyaar u ah. Wax ka badan dagaal u malayn maayo in uu oola tegayo iyo weliba uun qorshayaashii caadiga ahaa. Waxaase uu sheegay in la wada aasayo. Lama oga hubka ay isticmaali doonaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka deegaanka Axmaarada oo iyagu ballan qaaday in gebi ahaanba waxa TPLF kaga sugan gudaha deegaanka Axmaarada berrito la wada duugi doono, haddii nuclear loo isticmaalayo, haddii chemical loo isticmaalayo, haddii sun kale loo isticmaalayo iyo wixii la doonaba ha loo isticmaale eh. Waxaa wacad uu ku maray hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Axmaaradu gebi ahaanba berrito inay tahay maalintii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa kooxda TPLF. Dhinaca kale, taliska galbeed ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa waxaa iyaguna dhinacooda ay kaga dhawaaqeen dagaal kama dambaysa oo ay la gelayaan kooxda TPLF. Inkasta oo aanay goobo gaara cayimin, haddana gulufku waxa uu ka bilaabanayaa deegaanka Axmaarada. Waxaana taliska qaybta galbeed ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya ay sheegeen in ay soo dhammaystireen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowyadii kala duwanaa oo muddo ay ku soo jireen, haatanna ay qaateen waajibaadka iyo weliba amarkii kama dambaysta ahaa ee ay ku qaadi lahaayeen guluf kama dambaysa oo kooxda TPLF lagu soo afjarayo. Iyagu ma aanay sheegin in nolosha lagu xabaali doono inta la qabto iyo sidoo kale qaabka ay ula dhaqmi doonaan, balse waxa ay sheegeen in gulufka maalinimada berri ah ama habeenbarhka cawaysin habeenbarhka caawa bilaabanaya uu yahay kii lagu ciribtiri lahaa gebi ahaanba kooxda TPLF. Marka laga yimaado labada war ee ka soo baxay taliska qaybta galbeed ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Axmaarada, ayaa sidoo kale waxaa iyaduna bayaan soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka dalka Itoobiya, taasi oo sheegtay in gebi ahaanba dulqaadkii uu ka dhammaaday ciidamada dowladda federaalka ah ama dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Haatanna waxaa la sugaa ay tahay oo keliya in lagu jimicsado kooxda TPLF oo ay ugu yeedheen argagixiso. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa bayaankeeda sidoo kale waxa uu u muuqday mid ay beesha caalamka iyo guud ahaanba dala dunida inteeda kale ugu sheegayso gulufka kama dambaysta ah ee ay qaadayaan ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada maamulada kala duwan ee iyagu baritaaraya ciidanka dalka Itoobiya iyo ciidamada maamulka Axmaarada iyo nus milyuun maleeshiyaadka kala duwan ee qowmiyadda Axmaarada ah. Dowladda Itoobiya uma oggolaanayso kooxaha iskaashanaya ee argagixisada ah in ay weerarro cusub ka geystaan dhammaanba gobollada deriska la ah, ayaa lagu yidhi, gaar ahaan deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, ayna sii wadaan dhaqdhaqaaqyada carqaladaynta ah ee ay nolosha shacabka Itoobiya doonayaan in ay ku xakameeyaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalkaasi Itoobiya. Tallaabooyinka ay qaadayso kooxdani ee mas'uuliyad darrada ah ayaa ah kuwa ay ku tijaabinayso dulqaadka dowladda, waxaana cad haatan in la gaadhay xilligii uu dhammaan lahaa amaba uu soo dhammaanayay dulqaadka dowladda federaalka iyo in ay badatay iyo in ay beddesho mowqifkeedii xabad joojinta bani aadanimo ee halka dhinac ahaa, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa in dhowaalaba waxa ay ku guda jirtay diyaargarow ballaadhan oo dhinacyo badan oo ay isugu diyaarinaysay ka hortegidda kooxda TPLF. Waxaana muuqataa haatan in ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo dhammaanba ciidamada maamulada kala duwan ee iyagu garabka siinaya ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya inay isu diyaariyeen dagaal kama dambaysa oo ay ku kala baxayaan iyaga iyo kooxda TPLF. Waa sida ay ku dhawaaqeen taliska qaybta galbeed ee ciidamada militaarka dalka Itoobiya iyo weliba hoggaanka nabadgelyada ee maamulka deegaanka Axmaarada. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada ayaa iyo sidoo kale saaxiibadooda kaabaya ayaa waxay noogeen maalmihii lasoo dhaafay in laga baacsanayay dhammaanba goobihii ay ku dagaalameen iyaga iyo kooxda TPLF. Lama oga waxa haatan ay la soo bixi doonaan ee ay ku hanjabayaan iyo sidoo kale inay isticmaali doonaan hub nooc kale ah oo ay sugayeen, kaasi oo maalinimada berri ah malahayga ay ku tijaabin doonaan kooxda TPLF. Waa sida marka la fiiriyo ka dhadhamaysa hadallada ay u isticmaalayaan warbaahinta, kuwaasi oo haddiiba ay suuragal tahay oo ay haystaan xataa awoodda nuclearka iyagu isticmaali lahaa. Waxaana muuqata haatan in ay axdi taagan yihiin maamulka Axmaarada iyo weliba dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Hadday loogi doonaan looba jooge, waxaa inaga xiga ballanqaadka iyo weliba hanjabaadaha noocii ugu cuslaa ee taariikhda laysu adeegsado inta aan anugu war ka hayo ayaa waxaan sugaynaa bal hadda waxa ka dhasha maalinimada berri ah, bal hadda TPLF-ta laqa qaban doono qaabka nolosha loogu aasana waxaan filayaa in caalamka lala wadaagi doono, waayo hoggaanka nabadgelyada oo sii raacaya hadalka taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Axmaarada waxaa wacad uu ku maray in berri gebi ahaanba nolosha lagu wada in la wada duugi doono, aan idhaahdee kooxda TPLF ciidamada kaga sugan deegaanka Axmaarada. Si kastaba ha ahaatee, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba, mar kale ayaan idin leeyahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Wararka ugu dambeeya ee guud ahaanba dalka Itoobiya waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Galad, aan idhaahdee Daljire TV. Aniguna waa Galad Xasan, daaha gadaashiisa ayaan idinkala soo hadlayay. Kolba waxaa soo kordha saacad iyo daqiiqad kaste halkan ayaad kala socon doontaan. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaanillaah.